Ruux walbo marka waxaa lagaa rabaa intaan lagugu murmin hodhowdi yaa masaajidka yaan la soo gelinin iyo waa la gelinaa. Dooda maxaa keena? Waxaa keena adaa dalbad salaadaa ma iska dukatido, muranka marka dhex baxdo. Waxaa la rabaa qofka hadduu asaga intuu noolaay karaamada oo iska qaado, karaama ma helaayo. Qof masaajid la keenay, ha masaajidka loo diiday, masaajidka ninkan intuu noolaay ma soo geli jirinaa lagu dhahay. Markas dhintiyaa loo diidaya hadda la dhooya. Marka intaas noolaay yaa u diiday? Intuu noolaay yaa u diiday? Laakiin waxaa la rabaa axkaamta mar walbaba Ilaahay uu noo dejiyey, ou noo soo dejiyey, siday tahay in mar walba loo dhaqangeliya ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, Ilaahay salaadiisa aan oogno, shanta waqti masaajidada aan ku oogno. Xataa qofkaas oo masaajidka agtiisa maraaya oo iyadoo xaya cala salaad, xaya cala alfalaax la dhahay, xataa haddii intaas janaaza lagu dugto wax ma u taraysa. Limaada? Aqbalka yaa iskale? Ilahay yaa iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan. Ha ku dukanin, Nebi Allow, qof ayaga ka mid ah oo geeriyooday weligaa ha ku dukanin baa la yidhi. Meel kale Ilaahay wuxuu leeyahay, waa Nebi Maxamed ah, istakfir lahum, dembi dhaaf u weydii, aw laa tastakfir lahum, ama dembi dhaaf ha u weydiinin, lan yakfir Allaahu lahum. Maya, in tastakfir lahum 70 maratan, 70 goor haddaad Ilaahay dembi dhaaf aad ugu dalabto, Ilaahay ma uu dembi dhaafaayo. Saasaa u leeyahay. Dembi dhaafka Allah iskale.